Xarunta Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu markii aan soo galay hadda waxaan siri qolooyinka wasaaradda ee howlaha guud noo qaabilsan dhirta maxay saan ugu qurxin waayeen? Laakiin agaasimaha noo sheegay in dhirtan ay bannaanka ka timid, annaguna kolleyna bannaan ka dalbani noqon doontaa. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maanta wasaaradda ay hoy u noqoto dhismaha sidaa u quruxda badan leh ee bilicdaa leh ee isu keenaya dhammaan shaqaalaha 200 oo qof ka badan inay hal meel ka wada shaqeeyaan. Sidaa la socotaan, Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waa wasaarad muhiim u ah jiritaanka bini aadanka, jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Haddaan biyo jirin nolol ma jirto, haddaan koronto jirin nolol ma jirto. Marka runtii wasaaradda qarankan waxay uga beegan tahay howl aada u weyn. Howsha ay qabatana waan ku bogaadinaynaa. Waxaan kaloo ku faraxsannahay inay maanta haysato hooy ay isugu keento dhammaan shaqaalaheeda. Annaga wasaarad ahaan daris baan nahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda hadda muddo sanada aan joogo kole, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay jirtaa wasaaradaha ku shaqaynayay marxalad kasta oo dalka amniga ku jiro inay xarunteeda weyn ay ku shaqayso, iyadoo ay martigeliso wasaarado kaloo la joogi jiray. De hadda sidaan uma qurux badnin, waxaan rajeynaynaa inaan saa u qurux badnaan insha Allah waqtigeena annagana, hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan bogaadinayaa dhammaan bahda wasaaradda, wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiir dowlaha iyo agaasimahaba, inay maanta liid u noqdaan furitaanka xafladan ee lagu furayo xarunta. Waxaan u rajeynayaa guul iyo baraaro insha Allah. Lacagta running costiga ay ka soo hartana, ra-iisul wasaare, wasaaradaha kale u baahan ha loo wareejiyo insha Allah. Asalaamu calaykum.